Inaad si nabadgelya iskaata oo ninka ku qoran tahay meesha wala nidaam baa ka jira.
Okay, fiiriya, waxaa hadlay oday Warsangeli, hadlay caaqil Warsangeli ah. Listen, caaqil Farax Gabriye Gabayare, I don't know, gabar yar baa hadlaya, ilmihii la dhaho. Dhegeysta.
Arrimaha nagaga soo dhacaya Ceergaabo oo guddidii Garxajis markii nabadda ku baahday ka soo yeeraya Sax Yoonis iyo Muuse Ismaaciil iyo Muuse Abukor ka soo yeerayaa baan sheegayaa. Halkan kaga hadlayaa maanta. Ii sheegayaa, ma haysaan idinku nabadda? Qoladiina Ceergaaba joogta, annagaa hayna. Ilaa beri ilaa caawaano sidaanu ka yeelino idiin sheegi doono. Intaasaan idiin tegayaa. Waxaan keliya gaar u odhanayaa qolada Dhulbahante: nin geel la jooga iyo nin ari la jooga iyo nin shacaba, nin xabadda ku ridine. Hallaynina dad shacaba oo wax galabsano, hallaynina. Intaas waa dardaaran gaar khaas idiina. Hallaynina dad shacaba oo wax limin oo geel la jooga amaari la jooga, ballayna looma aha. Laakiin cidda nabadda diidaysa oo Ceergaabo waxa kale u haysata, caaro waxa ku leeyahay, ciddaa tiri muddo badan baad ka hadlaysa Ceergaabo, guryaha ka dhisana waa kuwii Turkigaa tiri, ama kuwaagaa noqonaya kuwii Turkiga ama kuwayagaa noqonaya. Adigana intaasaan gaar ku leeyahay nabaddaas waxaan idiin sheegayaa.
Like literally wuxuu dhahay Axmed soo dhawood, Axmedkii.
Inaad waa dhowahay, ma garataa?
Warsangeli caaqilka wuxuu dhahay
Waa maqlay, waan dhegaysanaynay inaadeer. Hortu mid baan inii sheegayaa. Hortu nin dagaal yaqaan baa nabaddana yaqaana. Nabaddu ma aha, ma ogtahay, wax dad laga tuugayo ama la leeyahay hebelow nabad baan wadaaye nabadda ila qaado, ma aha. Marka ugu horreysa waa in aaqiro la iska xiraa. Magaalada gacan ku haynteeda labada qolo waa inay qolo u hartaa. Qolada qabsata waa in laga baryaa nabadda iyo deegaanka, sida ka dhacay Mudug. Mudug markuu Hartigu ku dirirayey, wuxuu gacanta ku dhigay dhulka Habargidir oo dhan. 17 kilomitir baa Beledweyn loo jirsaday. Heshiiskan wuxuu ka dhacay Beledweyn meel ku dhow, ciidamadu halkaasay joogeen. Heshiiskii maalintaa la galay baa lagu wada degan yahay, lagu wada daaqayaa, maxaabiistana laiskugu soo qabtaa. Marka anigu heshiiskan waxaan u arkaa gacan ku ramis. Hadduuse dhiig daadan heshiis ma dhici karo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nin yaqaan war aniga nin waxaa weeye 500 oo maxaabiisa aan ka xirxiray, 5000 oo qof aan ka dilay, way heshiis aniga aan uga dalbanaya aan leeyahay magaalada heshiis aan ku wada deganaan macquul.
Yaa heshiis qaata marka balaayada? Yaa heshiis qaatay?
Odayaashan iyo waxay wadaan iyo systemkan oo dhan baa
In adeer, heshiis ma jira. Nimankan waa isbeen fariimayaan. Heshiis odayaal heshiis qaata ma jiraan.
Beri hore
Marka in adeer haa, Ceergaabana sideeda bannaan Gaalkacyo kale ma aha. Gaalkacyo markii la yidhaahdo Mudug, waxaa laga faramaroojiyey nimankaas cad baa laga faramaroojiyey. Taariikhda markii dib loo raaco, ayagaa laga faramaroojiyey, ayagaa laga qaaday deegaame ayagu ay degan yihiin bay ahaayeen. Laakiinse Ceergaabo waa guri Harti weeye. Haddaysan raalli ka ahayn in ay amarka ama amaamiirta Harti ay qaabilaan, reerka Harti guriga ayagaa leh waa inay uga tagaan. Martinimada waa inay oggolaadaan. In adeer, in la is-hortaagnaado waxaa ka fiican in la isxasuuqo, xasuuqa kadibna la yidhaahdo war anagu diyaar waxaan u nahay maanta qorigii dhignay, nabad baan diyaar u nahay, nolol baan raadinaynaa. Anigu inta ka horreysa waxaan u arkaa dadka Ceergaaba jooga xalay warbixin waxay soo gaadhay. Anu qosol qosol iyo filmaan ma fiicna. Hal xaafada ma ahane, inta kale xalay inay aag uga xirnaa oo dad badan ay soo dhoweynayaan baan xalay xogtaasaan hayay. Marka kolley dad badanoo maxaasana way ka soo baxeen magaalada. Anigu ha lagu yaacaan odhan lahaa, bahasha ha la bilaabo. Magaalada gacan ku-haynteedana 30 daqiiqo qaadan mayso. Wallaahi inaysan 30 daqiiqo qaadanayn. Anigu Isaaq daris ha lala noqdo maba aaminsaniba.
Sababtoo nin dowladnimada yaqaan, nin waxaa weeye tolnimada iyo waxaa weeye wada dhalashada xeerinayaa lala degaa. War nin maxasti ugaarsanaya anigu deris la noqon mayo, lana degi mayo, waxbana naga dhexayn mayaan, waa lagu kala guurayaa. Marka Isaaq darisnimo ma leh niyo, taa ku xisaabtama, wallaahi taa ku xisaabtama. Reer ay deris la yihiin oo maanta ay u dhibrinayaan oo maanta waxa weeye ay leeyihiin waxa weeye war waawey wax noo qabteen, waxba maba xeeriyaanba dadku. Marka hadda Hartigu waa isqabtaa, Isaaq isqabanaya weligaa ma aragta. Dagaalka Laascaan intuu soconayay suldaankoodii guud tuutuu xirta, sheeqoodii tuutuu xirta, koodii doqonka ahaa iyo koodii waalnaa tuutuu xirta. Waxaasna waa ciyaalkii dhagaxa tuuriyo mudaharaadayay bay ku faanayeen layntooda. Marka dadaan isqabanayn maxaad kala darsaysaan? Marka meeshaa waa lagu kala baxayaa, inta soo hartana addoon la gumaystay noqonayaan. Runta ha loo sheega dadka, yaan laga qarin. Waan islaamaya.
Oo xaaladda ka warama maxaa waaye muuta la wadaal Axmed Daauud Axmed Qofuun maxaan misgaraynay?
Horta nabad, cidda nabadda diidan waa iyaga ee innaga maaha. Oo yacni war magaaladaas xaafad baad leedihiin, xaafaddiina ku ekaada, maya aynu wada dumina buu ku leeyahay. Bas caqliga Isaaqu waxa weeye ama aan ku qabsado ama i qabso. Caqliga Isaaqu maba yaqaanba aynu wada noolaan, waa ama i qabso ama aan ku qabsado. Intaasaa ayaga ku programsan. Markaad la dagaalanto oo aad dee aad qabsatana ila isaga kuu kalifeeye, waxay odhanayaan Soomaali baa isugu kaaya tagtay iyo Daarood baa isugu kaaya tegay iyo Soomaali weyn baa maxsuuqday. Innagu laakiin khaladka innagaa leh. Sababtaynu ku leenahayna waxa weeye waqtiga intaa leeg inaynu siino maba ahaynba inay yacni horta 30 sano ma aho, waa 20 sano. 2003dii buu qabsaday Ismaaciil Xaaji. 2003dii ilaa maanta inaynu hurdo ku jirnay oo magaalada dhan aynu siinay waa 21 sano weeye. Horta waa wax aada loola yaabo. 21 sano baynu waxaynu galnay koomo, koomadii baynu hadda ka soo kacnay. Marka khaladka innagaa lahoo dee way isa siiyeen magaaladii ila 21 sano nin waxba kuusoo doonan waayey oo kula xisaabtami waayey oo magaaladii inuu kula yeesho uu magaaladii kula lahaa suuxayba oo koomo galay, dee waad ku kibraysaa mooye, waa ninkii dhimay baad soranaysaa wax oo dhan qaadad. Marka innagaa khaladka leh, khaladka exactly innagaa leh. Weliba nimankani waxay jaanis heleen horta inay inala murmaan oo dhulkeenna sheegtaan oo uu suldaankoodii maanta yidhahdo Sool Sanaag waa la wada qayb bay ku leeyihiin, sidii dad yarood meel dacala ka dega inoola hadlo. Horta innagaa isugu wacnaynoo berigii dagaalkii aynu gaalada la galnay baa wuxuu sababay inay dhulkeennii oo dhan ay sheegtaan. Haddana dowlado kacaana yimid, dowladihii waynu iska seexannay oo mayn dhulkeennii mayna raadsan. Baadidii baa ku raagtay markaa, baadidii baa ku raagtay nimanka. Innagu marka waxaa la rabaa maadaama ay ku maqiiqan yihiin Yoocada iyo Boosaaso garoonkeeda ay ku maqiiqan yihiin, waxaynu u baahannahay inaynu inaguna 1800 dib ugu noqonno. So 1800 xuduudo gumaysi sameeyey oo beri hore laga takhalusay soo kumay noqon 60kii wax la burburiyo laga gudbay, soo dib ugumay noqon. Inaguna waynu 1800 laftigeeda ku noqonnaa iyo xaggeynu degi jirnay, ceel kasta iyo geed kastoo aynu degi jirnay waa inaynu ku qabsannaa. Markaad waxaagii aad siisay oo aad uga durugtay dhulkaagii oo jabkii Daraawiish ay kaaga faa'iidaysteen oo xilligii kacaanka kaaga faa'iidaysteen oo SNM-ta kaaga faa'iidaysteen, Waxay sababtay qofku hami baa kusii kordhaya, damac baa u kordhaya. Ninka haddaa gurigaaga uu kuu qabsado oo aad uga tagtid, guriga kale aad u gurtay buu haddana kaaga daba imaanaya. Marka innaga intaynu dhulkeenni uga tagnay baynu intii yaradii noo soo hadhayna inagu qabsadeen. Marka khaladka innagaa lehe, dhulkeennii oo dhan aynu raadsanno, dad damac leh aynu noqonno. Filinkana halkaa ha ku burburaba. Markaad adigu damac yeelato, damiciisii baa dhulka gelaya. Haddii damacaaga aad ka tanaasushana, kiisaa soo kacaya. Wuxuu waa labadaa. Marka innagu aynu noqonno dad damac leh oo qof nabad iyo waxa miskiinnimo ah ka sheekaynaya aynu ka takhalusno. Qofka nabadda ka hadla isaga laftiisa aynu isdhaafino. Nabad waxay iman kartaa xitaa nabad programsan oo aad dhulkaaga kusoo ceshanayso ma aha. Waa nabad khaliya, nabad, nabad tuuladu kaa qabsadaba, nabad, nabad. Nabaddu aakhiraha aado iyada laftigeedu. Dhulkeennii aynu raadsanno. Filimkuwa markaasuu dhimanayaa, kan goonigoosadka iyo kan dhul raadiska iyo wuxuba halkaasay ku dhimanayaan. Laakiin aduu ka shaqeynaya inuu filimkaasi dhinto. Waa halkaa meesha aynu inagu ka dhutinayno.